Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi shirkii labaad ee madasha magaalooyinka Afrika. Kulankan muhiimka ah waxaa Soomaaliya ku matalayay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, iyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ah wakiilka joogtada ah ee hay-adda UN Habitat. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 10,000 oo qof iyo in ka badan 40 wasiir oo ka kala socda dalalka Afrika. Madasha labaad ee magaalooyinka Afrika waa kulan heer qaaradeed ah oo ay isugu yimaadaan dowlado, qorsheeyayaal magaalo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah si ay uga wada hadlaan horumarinta iyo mustaqbalka magaalooyinka Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya maareynta kororka degdega ah ee magaalooyinka Afrika, kobcinta maalgashiga, xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo hal abuurka la xiriira qorsheynta magaalooyinka. Kulanka sanadkan ayaa muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya, maadaama dalka loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga dhexe ee maamulka hay-adda UN Habitat. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa loo doortay inay hogaanka u qabato barnaamijka helitaanka deegaan iyo guryo ku filan dadka ku nool caalamka. Barnaamijkan ayaa Soomaaliya waxaa ku wehelinaya dalka Azerbaijan, wuxuuna saameynayaa in ka badan 190 dal, taasoo Soomaaliya usoo hoysay sharaf iyo karaamo weyn. Dhowrka maalmood ee soo socda, Soomaaliya iyo Azerbaijan waxay shir guddoomin doonaan kulamo heer sare ah, iyagoo soo bandhigi doona warbixino si weyn loo sugayo. Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, uu si rasmi ah u furi doono shirka. Maxamed Kaafada Bashaar Kaaf, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.